Aasaasayaasha xisbiga Higsi Qaran ayaa maanta waxa ahaa ay ansixiyeen dastuurka xisbigaasi, iyagoona sidoo kale doortay guddoomiyaha xisbiga iyo golaha fulinta. Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho kasoo diray.
Kulanka aasaasayaasha xisbiga Higsi Qaran ayaa maanta lagu doortay guddoomiyaha xisbigaasi oo loo doortay Injineer Maxamuud Xaaji Saalax. Waxaa sidoo kale aasaasayaashu ay ansixiyeen dastuurka xisbiga, waxaana la doortay golaha fulinta xisbigaasi Higsi Qaran. Kulanka ayaa marka hore lagu munaaqashooday dastuurka oo ah xeerka xisbiga uu ku shaqayn doono. Markii dambena xubnaha xisbigaasi ayaa meel mariyay dastuurka. Xisbiga Higsi Qaran ayaa kusoo biiray xisbiyada siyaasadeed ee dalka, waxaana hogaanka xisbigaasi uu sheegay in hadafkooda uu yahay in deegaan walba ay gaaraan oo ay haddaba ay xafiis ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale. Dr Yaasiin Farax Cartan oo ka mid ah aasaasayaasha xisbiga Higsi Qaran ayaa Somali Cable TV la wadaagay ujeedka kulankooda maanta.
Maanta waxaanu isugu nimi inaanu ansixino ansixinta dastuurka oo aada muhiim u ah iyo hoggaanka xisbiga oo loo doortay Maxamuud Xaaji Saalax iyo golaha fulinta oo ka kooban 9. Xisbiganu waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi Soomaaliya oo dhan la rabo inuu gaaro, min Raas Kamboni ilaa Raas Caluula ilaa Raas Casayr ilaa iyo Lawya Caddo. Waana la arki doonaa oo xisbigu wuxuu leeyahay istaraatiijiya iyo go'aamo adag oo qofka gelaya shuruudo lagu xirayo. Mana noqon doono xisbi iska ah soo gal oo ka bax. Xisbi wuxuu noqon doonaa adag oo shuruudo leh, saan hore u sheegnay. Dad badan oo mutacalimiina saan filayno haddeer waxna joogaan waxna ugu maqan yihiin. Muddo ayaa xisbigan magaciisa laysku hayay, magacaas ayaana loo bixiyey xisbi Higsi Qaran, sababtoo waxaa la rabaa qaranka Soomaaliya oo haddeer 50 sano 60 sano dowlad ahaa oo ilaa maanta aan lahayn dariiqii muxuu ahaa aan dhihi lahayn ummadda Soomaalida ku barbaari lahayd, in la helo xisbi dhidibada u aasa oo Soomaali maanta meelaha badan oo ay ka liidato ka liigayso u sameeya nidaam iyo muxuu ahaa nidaam lagu socdo oo aan laga hari karin.
Aniso Jaamac Nuur oo ka mid ah xubnaha xisbiga Higsi Qaran kuna hadlaysa magaca dumarkii ka qayb galay kulanka ayaa bogaadisay tallaabada xisbiga uu qaaday.
Waxaan aada uga faraxsanahay maanta xisbiga Higsi Qaran oo maanta bilowgiisa horeeto uu noogu furmay magaalada Muqdisho. Waxaan member ka ahay xisbiga oo muddo hore usoo socday. Maantana waxaan horumar ku gaarnay inaan maanta insha Allah biidni Illahi kariim kulankeena u horeeyo halkaan ka dhaco. Waxaan diyaar u nahay inaan xisbiga si wada jira, midnimo, daacadnimo iyo hufnaan iyo karti ay ku dheehan tahay uga wada shaqayno. Waxaan ku hadlayaa codka dumarka oo lafdhabarta ah Soomaaliyeed, inaan si wada jira xisbiga ula shaqayno, inaan meel walba oo ka hirgelaya oo gaarsiino, inaan si wanaagsan ula shaqayno. Insha Allah wax walba bilow bay leeyihiin, dhammaadna waa yeeshaan. Dhammaadkeena waxaan rajaynayaa meel fiican inuu noogu dhammaado. Bilowgiisa siduu maanta noogu qurux badan yahay, dhammaadkiisana inuu noogu qurux badnaado.
Injineer Maxamuud Xaaji Saalax oo loo doortay guddoomiyaha xisbiga Higsi Qaran ayaa ah shaqsi muddo siyaasadda kusoo jiray. Waxa uu soo ahaa wasiirkii hore ee beeraha Puntland. Sidoo kale waxa uu la soo shaqeeyay dowladda federaalka. Gunaanadkii waxa uu la hadlay ka qaybgalayaashii kulanka xisbiga Higsi Qaran.
Waa soo dhoweynayaa. Kolley waxaan u malaynayaa waa howl dusha lagaa saaray, yaryaraan ma gasho, waxay u baahan tahay in habeen iyo maalin loo shaqeeyo. Diyaar baan u ahay. Waxaana weeyaan waa waxaan anigu lugahey kusoo doontay oo dalka Soomaaliyeed iyo dalkaba inaan habeen iyo maalin u shaqeeyo waa mid iga go-an. Tan iyo yaraanteydina arrintaa waa qabay. Waxaan rabaa inaan fursadatan kaga faa'iidaysto arrimaha Soomaaliya ka jira maanta oo ay ugu weyn tahay arrinta maanta falaadka ka dhacay ama daadka ka dhacay Shabeellaha, ay yidhaahdo Hirshabeelle, Beledweyne, magaalada Beledweyne. Runtii aad baan uga xumahay. Waxaan halkaan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku duubmaan arrintaa iyada ahna ay ka geystaan walaalaha Hiiraan, in ay garab siiyaan una muujiyaan walaaltinimo dhab ah oo saxa. Gobollo waa jiraan ama isteedyo ka jawaabay arrintaa iyada ah.
Laakiin waxaan codsanayaa dhammaan inaan loo kala harin Soomaalida gees min gees inay u istaagaan, ama kuwa dibadda jira ha noqdaan ama kuwa dalka gudihiisa kuwa jooga ha noqdaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.